Soomaaliya waxaa dib uga furmay iskuul sanadeedka 2021 iyo 2022-ka, inkastoo uu weli jiro mawjado cusub oo la xiriira xanuunka COVID-19. Muqdisho waxaa ka jira walaac ku aadan in tallaabooyinka looga hortegayo fayraska in uu ku faafo fasalada ay noqdaan kuwo gaabisa oo aan wax badan soo kordhinaynin. Wariyaha VOA-da Maxamed Macalin ayaa warbixintan kasoo diray magaalada Muqdisho. Jacfar Kuukaay ayaa soo jeedinaya.
Aroorta hore xilliga dugsiyada magaalada Muqdisho, ardaydu waxa ay isku diyaarinayaan maalin waxbarasho, laakiin midkoodna ma xirna maaska amaba afxirka looga hortago xanuunka COVID-19, inkastoo waddanka uu ka jiro wareeg cusub oo xanuunkaasi ah. Khadiijo Aadam waa maamulaha, waxaanay mas-uul ka tahay howlaha maalinlaha ah ee dugsiga, waxaana hortaalla howl adag oo ah in ay ilaaliso fayaqabka ardada dugsiga dhigata.
Markii dambe waxaan sameynay wacyigelin xagga nadaafadda, waxaan sameynay wacyigelin oo ardayga inuu gacmaha iska dhaqo. Waxaa la sameeyey barnaamijyo badan oo ku saabsan in gacma faraxal loo sameeyo. Hay-ado wasaaradda waxbarashada noo keentay faraxal ardayga. Marka waxaan ku wacyigelinay inuu aalkulada gacmaha ku dhaqdo, inuu maaska xirto, waxbarashadii ay saas ku socoto.
Qaadashada tallaalka COVID-19 ee Soomaaliya waa mid aad u hooseeya. Dadka aadka u nugul ayaa ah kuwa da'da ah, waxaana jirta cabsi ku aadan in dugsiyada oo dib u furmaa ay sare u qaadi karaan xanuunka oo ardada kusii dhex faafa, kadibna ay u sii gudbiyaan qoysaskooda. Cabdifataax Muxyadiin waa arday dhigta iskuulka, waxaanu u baqayaa eheladiisa waayeelka.
Cabsi weyn aan dareemaa maadaama uu coronavirusku uu soo laba kacleeyey, iskuulaadkina loo furay, micnihii caafimaadka inuu dhib weyn u leeyahay. Intan iskuulka aa ka qaado, familkeygana aa u geeyo, waayo familkeyga waayeele iyo caruur iyo dhalinyaro ay iskugu jiraan.
Si dabadheeraashaha xirnaanshaha dugsiyada ee xanuunkani uu keenay ayaa saameyn xun ku yeelatay nolosha dhallinyarada Soomaalida, waxaana si weyn sare ugu kacay ardada iskuullada ka tegaysa, taasoo qalqalinaysa saamaynta bulshada iyo dhaqaalaha ay arrintani ku yeelan karto qoysaska Soomaalida. Cabdifataax Maxamuud waa ganacsade ku sugan Muqdisho, waxaana uu kadib shaqada adag ee maalintii habeenkii uu wakhti u helaa inuu waaniyo oo uu la taliyo laba gabdhood oo dhowr iyo toban jira ah oo uu dhalay. Waxaanu rajaynayaa inay la qabsan doonaan oo ay ka soo kaban doonaan wakhtigii ka lumay.
Si weyn saameyn weyn nagu yeeshay, waayo waqtigaaba dheeraaba. Ciyaalkii ardaydii qaar waa gabdhihii waa iska guursadeen, qaar wiilashii waxay iska noqdeenba nin kirishboy aado iyo nin meel kale aado, waayo waa dareemi kartaa dhowr bilood ee iskuulaadka xiraayeen. Marka saameyn weyn uu nagu yeeshay.
Maxamed Cabdi waa agaasimaha wasaaradda waxbarashada, waxaanu qirayaa culayska arrintan.
Waxaa kaloo nagu saameyn nagu yeesho kaleeto waxaa kamid ah ardayda xataa imtixaanka ku adkaysatay oo iskoolka ku adkaysatay, xataa natiijadu aad u liidatay markii looba bardhigo sanadihii hore. Labadii sano u dambeysay natiijada ciyaalka dugsiga sare ka qalin jebinaya iyo kuwa standard 8 ka qalin jebinaya darajadooda aad ay u hooseysaa. Sababtaasna waxaa waaye dee coronaha iyo lack of sustainability iyo waxbarashada keenaya. Saameynta kale nagu yeelato waxaa kamid ah iskuullo dhan oo arda badan drop out ka noqdeen ayaa iskoolkiiba guud ahaan xirmay.
Markii ay wasaaradda waxbarashadu ku dhawaaqday in dugsiyada dib loo furayo, waxa ay ballan qaaday tallaabooyin looga hortegayo in xanuunku uu faafo si loo xaqiijiyo in waxbarashadu ay caadi ku soo laabatay. Ardayda waxaa laga doonayaa in maaska amaba marada afxirka ah ay qaataan, islamarkaana ay kala fogaadaan iyo weliba tallaabooyin kale oo dheeraada. Balse ma ahan in dhammaanba tallaabooyinkaasi ay meel mareen oo la raacay, sida lagu arkayay dugsiyada waxbarashada ee magaalada.